Iyadoo ay Soomaaliya ku jirto xaalad allow amuuraha sahal ah ayaa 15-kii bishii Mey ee sanadkii 2022-kii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxa uuna bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisii ku dhammaystay khilaaf iyo mucaarado culus. Xasan Sheekh waxa uu ka mid ahaa madaxdii dhibanaha u ahayd maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana loo arkay inuu wax badan ka qaban doono duruufaha dalka ka jira. Laakiin waxaa maamulkiisa hareeyay dhacdooyin aan marna laga filin 70 jirka nasiibka u yeeshay inuu markii labaad hogaamiyo dalkan soo gabashada ku jira ee u baahan uturid iyo isku wadid. Inkastoo uu ku bilowday dardar xoog leh oo la mahdiyey, waana dagaalka Al-Shabaab, laakiin muddo kadib waxaa muuqata inay soo degdegtay guuldarradii maamulkiisa oo ay isku geedaameen koox kooban oo u muuqda kuwa ka shaqeeya fashilka madaxweynaha. Waxaa jira afar qodob oo aan marna laga filin hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqi doono, balse ay hadda wajahayaan dadka Soomaaliyeed, waxayna qodobadaasi ay kala yihiin: 1, xaraashka hantida maguurtada ah iyo musuqmaasuqa. Ku dhawaad labadii sano ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay xaraashtay dhulkii dowladda oo ka ammaan helay madaxdii ka horreysay maamulka hadda jooga, waxaana warbaahinta isqabsaday marastii Muqdisho oo laga saaraya xaafadihii ay degganaayeen, ilaa ay xaaladda gaartay in isbitaaladii danta guud la xaraasho, bukaanadiina dibadda loo saaro. Dowladda waxay xaq u leedahay iibinta hantideeda maguurtada ah, balse waxa hadda socda waa mid xaraash ah oo aan loo soo marin nidaamka iibinta qaranka, lamana oga dadka qaadanaya iyo sharciga ay ku qaadanayaan. Dhibaatada labaad ee isla kiiskan ka jira ayaa ah in kooxo gaara loo xiray dhammaan mashaariicdii iyo shaqooyinkii dalka. Xubnaha xisbiga UPD ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ehelada madaxweynaha iyo saaxiibo kale ayaa la siiyey dhammaan wixii mashaariic ahaa ee dalka yeelay, iyadoo qaarkood shaqooyinkii dowladda gacanta loo geliyey, waxayna arrintaasi ay qayb ka tahay musuqmaasuqa dalka ka jira. 2, dagaalka Al-Shabaab oo laga gaabiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeer meel fagaaraha ka sheegay in sanadka 2023-ka laga saari doono guud ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle kooxda Al-Shabaab, 2024-kana laga saari doono guud ahaan Soomaaliya. Waxuuna carabka ku dhuftay in loo jihaysan doono maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa cad in qorshahaasi oo fashilmay, sidoo kalena waxaa hadda istaaga dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo khubarada amniga ay ku tilmaamayaan in kooxdu ay waddo diyaargarow iyo soo kabasho. Al-Shabaab waxay qortay maleeshiyaad cusub oo kumanaan ah, siduu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay shirkii ugu dambeeyey ee Midowga Afrika ay ku qabsoomeen dalka Itoobiya. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya isagana uu ka sheegay shirkii ugu dambeeyey ee UN-ka. Dadka yaqaana arrimaha dagaalka waxay intaasi ku darayaan in kooxdu ay gacanta u galeen hub badan oo ay ka furteen ciidanka dowladda. Dadka Soomaaliyeed waxay filayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka mashquuli doonin arrimaha dagaalka iyo colka uu dalka geliyey, laakiin waxaa caddaatay in arrimihii dagaalka uu kaga mashquulay arrimaha dastuurka, siyaasadda iyo safarro dibadda ah oo aan macno badan lahayn. Waxayna taasi keentay in kooxdu ay hesho fursad ay dib isugu abaabusho xilli markii hore ay ka fakaraysay sidii ay u badbaadi lahayd. 3, fashilka siyaasadda gudaha. 70 jirka hogaamiyaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmay halkudhiggiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, waxaana halkudhiggiisii bedela go'aanka ah cidna loo joojin maayo. Villa Soomaaliya waxay lumisay maamulka Puntland, bilooyin kadibna waxay lumisay saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh ee mucaaradka isla ahaayeen oo ka hor yimid qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Ugu dambeynna waxaa maalmaha soo aada bannaanka u soo bixi doona khilaafka Muqdisho kala dhexeeya maamulada Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Jowhar haddii aysan xaaladda wax iska beddelin. 2 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayay in dastuurka waxba laga beddeli karin iyadoo aan laga heshiinin, laakiin hadda wuxuu qabaa aragti taasi ka duwan. Sannado ka hor wuxuu sidoo kale qabay in la dhigi karo bannaanbaxyo salmi ah, balse hadda Muqdisho lagama oggola bannaanbax, waxaana ugu dambeeyey kii ciidanka booliiska ay mamnuuceen ee ka dhacay isgoyska Siinaa ee Muqdisho. 4, xukunka oo laysku koobay. Soomaaliya labadii sane ee u dambeysay waxaa xukunka lagu soo koobay gacanta madaxweynaha, ra'iisul wasaare ilaa agaasimo guud, guddoomiye gobol ilaa guddoomiye waaxeed, taliyo ciidan ilaa dable. Dalka kama socdaan wax uusan ogeyn ama aan soo marin madaxweynaha Soomaaliya, taasoo meesha ka saartay daadejinta dowladnimada iyo jaranjaradii maamulka. Awooddii baarlamaanka ayaa sidoo kale meesha ka baxday, taasoo dalka gaarsiisay in golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen heshiis aysan arkin oo laga qariyey ama lagu aamini waayey, waana dembi culus oo ay baarlamaanka Soomaaliya ay galeen. Sidoo kale xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya awood uma lahan inay la xisaabtamaan hay-adaha dowladda iyo madaxda Soomaaliya.
Waxaana ugu dambeeyey shirkii la filayey in ay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka yeeshaan, islamarkaana su'aalo lagu weydiiyo wasiirka wasaaradda gaadiidka Farduuse Cismaan Cigaal, kaasoo isla saacada kadibna Villa Soomaaliya ay amartay in la joojiyo wasiiraddana aan wax su'aalaha laga weydiinin tacadigii weynaa oo ay ka geysatay garoonka Aadan Cadde. Soomaaliya waxay hadda joogtaa kala barka muddaxileedka dowladdii la doortay 15-kii Mey ee sanadkii 2022-kii, madaxweynena uu ka noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho waxaa ku soo aruuraya mucaaradadii dowladda. Siyaasiyiintu waxay u kala bixi doonaan mucaarad iyo muxaafad, waxaana bannaanka imaan doona kuwii rajo ku noolka ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa in muddada kooban ee u harsan dib u eego wixii ka qaldamay kadibna uu saxo, mise waxuu Villa Soomaaliya macsalaameyn doonaa isagoo da' u kororta maahay aan waxba ka baranin labadii xilli uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo duruufaha dalka ka jira?
Raxiim. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Algeria oo ka digtay Israa'iil in dagaalka Gaza ay u isticmaasho hubka kiimikada, hogaamiyaha siyaasadda Xamaas oo isna baaq muhiima jeediyey, Maraykanka oo sheegay inay dhulka soo dhigeen ku dhowaad 30 diyaaradaha droniska oo Xuutiyiintu ay soo rideen, banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu oo ruuxay Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo si cara leh uga falceliyey hadal maantay ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira.
Madaxa siyaasadda ee xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha iyo culummada muslimiinta ee caalamka ee Carabta iyo caalamka muslimiinta in ay qaadaan tillaabooyin looga hortegayo xadgudubka ay Israa'iil ka wada marinka Gaza, islamarkaana lagu badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale waxa uu dalbaday in la go'doomiyo Israa'iil siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan, dembiyada dagaalka ay geysanaysa awgii. Fariintan ayaa Haniya waxa uu ku soo bandhigay barta ay Telegramka ku leeyihiin ururka Xamaas. Waxa uuna sheegay iyadoo bisha Ramadaan ay soo gelayso, waxa uu ugu baaqayaa caalamka islaamka iyo culummada in fursaddan Ramadaanka in ay soo dhowaanaysa in tallaabooyin wax ku oola oo dhanka siyaasadda, dhanka diblomaasiyadda iyo dhinaca qaanuunka laga qaado sidii dagaalka waxashnimada ah ay Israa'iil ka wado marinka Gaza ay u geysanayso dadka shacabka ah in wax laga qaado, islamarkaana la badbaadiyo masaajidka Qudus. Waxaa iyadana warar ku jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa ku kulmay madaxda sirta ee Mossad iyo CIA-da, waxayna ka wada xaajoodeen heshiiska maxaabiista lagu kala bedelanayo. Waxa ayna xaqiijiyeen in ay weli wadaan xiriir wadahadaladiina ay la leeyihiin dhexdhexaadayaasha, iyadoo laisku dayayo in faraqa dhinacyada u dhexeeya lasoo yareeyo. Xamaas ayaa weli waxa ay ku dhegan tahay bay sheegeen in aynan mowqifkeeda marnaba ayn ka durkayn la xiriira 12-kii qodob ay soo jeedisay. Xamaas ayaa waxa ay rabtaa bay yidhaahdeen inay dardar geliso xaaladda dagaalka inta lagu jiro bisha Ramadaan, iyadoo oo aanan u aabayeeleynin dadka ku nool marinka Gaza. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in siyaasadda iyo xagga farsamada Israa'iil gudaheeda inuu khilaaf ka jiro, taas oo keentay in wadaxaajoodyadii ay istaagaan lagu kala bedelan lahaa maxaabiista ay Xamaas ku hayso marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil aynan qawaaniinta caalamiga ee dagaalka ayna ku xadgudbayn, islamarkaasna inayna cashar ku saabsan akhlaaqiyaadka ay ka dhegeysanayeen madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa in magacooda lagu daro dambiilayaashii caalamka soo maray sida Hitler, Mussolini, Stalin, oo uu sheegay inuu yahay Netanyahu naaziga casrigan iyo dembiyada dagaalka ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Boqolaal mudaaharadayaal ah oo Israa'iil u dhashay ayaa iyagana warkooda ku jira wararka caalamka.
Waxayna isugu soo baxeen magaalada Rehovot la yiraahdo ee ku dhow Tel Aviv, waxayna dalbanayaan in doorasho degdega la qabto, sida lagu sheegay wargeys afka Hibruuga ku hadla. Waxaana muuqata sida wargeyska la yiraahdo Yaxood Ahronoth uu qorayo, ilaa iyo mudaaharaadayaal ayaa isugu soo baxay maxadka sayniska la yiraahdo Weizmann oo ku yaala isla magaaladaas Rehovot ee ku dhow Tel Aviv. Waxa ayna dalbanayaan in doorashooyin degdega la qabto, shaqadana laga eriyo xukuumadda Netanyahu. Mudaaharaadayaal badan ayaa la filayaa in la abaabulo oo saacadaha soo socda lagu qabto meelo kala duwan oo Israa'iil ka mid ah. Mudaharaadyada ayaa waxay noqdeen wax joogto ah oo maalinla ah, xukuumaddana lagu tirtirsiinayo siday maxaabiis inay Xamaas ay kala bedeshaan ay dalbanayaan, islamarkaasna doorasho degdega la qabto. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay hub munaasaba u isticmaaleen diyaarad nooca droonka loo yaqaano Israa'iil laga leeyahay oo kusoo xadgudubtay xuduudkooda, kuna qasbeen inay diyaaraddaasi dib u noqoto. Waxaa iyada kale wararka ku jirta in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah in uu dardargalay. Sidoo kale Algeria ayaa digniin u jeedinaysa ururka ka hortagga hubka chemicalka in Israa'iil laga yaabo inay hub chemicalsa ku isticmaasho marinka Gaza, marka la fiiriyo iska caabinta socota iyo xadgudubyada ay qaanuunka caalamka ku sameynayso. Hadalkan ayaa soo baxaya iyadoo waddanka Algeria uu la wareegay gudoomiye ku-xigeenka ururka Afrikaanku ay leeyihiin ee ka hortaga hubka chemicalska. Waxaana muuqata Salim Cabdikhaaliq in uu la wareegay 12-ka, muddo hal sana inuu la wareegay xilkaasi oo si rasmi u bilaabanaysa 12-ka May 2024-ka. Kumanyaal mudaaharaadayaala ayaa magaalada London bartamaheeda isugu soo baxay oo ay ku dalbanayaan xabad joojin in laga qabto marinka Gaza, duqeyntana laga joojiyo bilaabatay ilaa iyo bishii Oktoobar 7deedii. Mudaaharaadkan oo ka dhacay beerta weyn ee loo yaqaano Hyde Park Corner ayaa waxaa lagu tegay lug safaaradda Maraykanka, waxaana weeye mudaaharaadkii shanaad ee ugu weyn ee sanadkan ka dhacay magaalada London. Ayadana wararka caalamka waxaa ku jirta Ruushka in uu iska caabiyey laba weerar oo ay soo qaadeen ciidamada Ukraine ee lagu soo qaaday deegaanka la yiraahdo Kupiansk, halka cadowga uu soo gaaray khasaare looga dilay 30 askari, waa sida Ruushka hadalka u dhigeen. Warkani wuxuu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Waxaana muuqata in ciidamada 37aad, 32aad iyo 57aad ciidanka lugta ee Ukraine in ay weerar kusoo qaadeen magaaladaasi, islamarkaasna jab weyn ay kala kulmeen. Waxaa sidoo kale ayagana dhibaata ay soo gaartay ciidanka 60aad baabuurta qafilan iyo ciidamada qalabka sida ee 103aad. Waxaana muuqata in weerarkaasi lagu jebiyey dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin Tabakafka, Kharkov gobolka la yiraahdo, Terni iyo oo kulligood ka tirsan Jamhuuriyadda, sida bayaanka lagu sheegay.
Waaya Maxamed, aan ku bilowno Algeria digniintan ay soo saartay. Ma waxaa jira warar ay maqashay ku aadan in Israa'iil kiimikadan ay isticmaalayso, inkastoo la caddeeyey, Qaramada Midoobay ay caddaysay inay isticmaashay phosphorus-ka cad Lubnaan iyo weliba Gaza ay u isticmaashay, laakiin hadda digniintan ay soo saaraysa Algeria oo iminka ku jirta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan wadamada aan xubnaha joogtada ahayn, ma fariin ay caalamka sii ogeysanaysaa mise waxaa laga shidaal qaadanaya hadalkii mid ka mid a wasiirada Israa'iil ee uu leeyahay Gaza waa in lagu dhuftaa bamka nuclearka?
Marka la fiiriyo xaaladda militariga Israa'iil ku haysata marinka Gaza iyo inay iska waabin la'yihiin ama u caal la'yihiin dagaalyahanada, waxaa sidoo kale uu xusayaa ninkan ka tirsan waddanka Algeria ee xilka la wareegay in marka la fiiriyo siday qawaaniinta caalamiga ugu tumanayso Israa'iil, wax xakameynaya iyo waxay ka xishoonaysa lama arko. Dhowr gooroo horena daawadayaasha HBN waa u sheegnay in Xamaas ay isticmaalayso godad sida loogu dagaalamanayo yaqaanaan, godadkaasna ay ka yihiin qaar.
Difaaca loogu talagalay iyo qaar weerarka loogu talagalay. Dhowr goor ayaa wararka waxaa soo gashay inay Israa'iil isku dayeyso inay godadkaas biyo ku furto. Warar kalena way soo baxeen oo meelo kala duwan lagu qoray oo laleeyahay godadka qaarkiis sun ayay ku buufinaysaa. Marka ninkan diblomaasiga ee ka tirsan Algeria waxa uu ka digay waxa weeye, marka la fiiriyo xadgudubyada iyo akhlaaq xumada lagu arkay iyo ku xadgudubka xeerarka dagaalka, in Israa'iil wax walba ay suuragal ka yihiin.
Ismaaciil Haniya baaqiisan maxaa laga dhadhansan karaa?
Haniya baaqiisan wuxuu ku soo aadiyey 2 maalmood ka hor ayuu ka tegey shirkii lagu qabanayay Qaahira ee looga hadlayay wadahadallada. 12 qodob ayay gudbiyeen Xamaas, wayna diideen inay wax tanaasula ka sameeyaan, sida Maraykanka uu ka markhaati kacay. Maraykanka Xamaas si cad ayay u sheegtay.